Wakhti dheer waxaad ka mid ahayd fanaaniinta Xidigaha Geeska. Dabcan waxaa haddana igu maqaalaa in Xidigaha Geeska fanaaniinta aad dabcan iskaga baxday. Horta warkaasi ma jira?
Kooxdaasi waa walaalahay, waan ka tirsanaa in fara badan. Waxaan ka tegey 23-kii bishii koowaad sanadkan bilowgiisi. Kooxda Xidigaha Geeska kuma jiro, laakiin waa walaalahay, wada shaqayn baa naga dhexaysa, maasha Allah. De raggu marna way heshiiyaan, marna way isdagaalaan, laakiin anigu bannaankan ka joogaa, maasha Allah. Aad baad mahadsanta.
Muddooyin dhexdaas ahayd kooxaad ka tirsanaan jirtay, Xidigaa la odhanayay.
Sax.
Waad ka baxday.
Yes.
Aduu sababahaad uga baxday halkan kaga hadli mayno.
Waan gartay, anu kama bixin, iyaga ay saareen.
Ha, iyagaa ku saaray, codna ku ansixiyey inay ku saaraan.
Sax.
Aad ka baxdidee, iminka waxaad kusoo noqotay Hargeysa.
Sax.
Ma ku rajo weynta inaad ku noqoto Xidigii hadday kusoo dalbadaan? Marka horena cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen inay Yurub ka saaraan kooxda oo u ahayd marka filin marka la jirayo acteer buu leeyahay. Dabcan anagu waxaan u naqaanaa inay Yurub tahay acteerkii Xidigaha ay ahayd.
Sax.
Markii aad ka baxday, iminka haddii ay kuu yeedhaan ee codsi kuusoo gudbistaan, ma laga yaabaa inaad ku noqoto?
Kolley fihimay, su-aashaas waa su-aal qaaliya. Xidigaha horta haddii aanu kala baxno iyo haddii aanu wada joogno, marta dad kala maarmaya ma nihin.
Aad iyo aad.
Wadii fanaan meel walbuu jooga, ama dal ha jooga ama dibad ha joogee, kolley ka dalka aan joogin ee dibad joogana markuu dalka yimaada afartaa joogtoon buu u yimaadaa.
Aad iyo aad.
De kolley anagu dad isku tiirsan oo aanan kala maarmaynin baanu, maadaama bahda fanaaniinta nahay. Xidigahan hadda waa dad aan muddo soo wada shaqeynay oo dad horta kolley kala maarmaya ma nihin baan horta kolley anigu aaminsan, iyagu waxay aaminsan yihiin iyaga iyo dee ma garanaysaa ee caqligooda.
Aad iyo
Inkastoonan haddana laftirkeeda aanaan kala faaruqsanin oo maalintii aan madaarka kasoo degayba qaybahooda ugu muhiimsan ay madaarka ila joogeen, haddana laftirkeedana aan 40-ka saacadood xubnaha kooxda qaar ka mid a aanu wada joogno.
Waxaa jirtay heese adu aad soo qaaday oo badan, sharaftiyo milgaha mawlaha baxshee, magacaan hantiyey ma masixi kartide.
Haygu noqon mashquul.
Haygu noqo mashquul. Heestaasi dabcan waxay ahayd heesihii kaa soo maaxday markii aad ka maqnayd kooxda.
Sax.
Ma ku lahayd wax saameyna?
Horta kolley heestaasi inkastoonan anu islahayn ka jawaab, shacabka hadalkoodii baan qaadi kari waayey.
Aad iyo aad.
Hees bay daba taagantahay la idhaahdo qof baa tago oo dhintay waxaa tiraysaa yaraa, oo saaxiibkii Xasan Dhuxul walaalkay ah oon aada u salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba, maskaxdiisa kasoo maaxatay, isagu soo doonaba ha u sameeyee, ayay heestaasi daba socotaa. Kolley dee waana imaka labadii heesoodba kolley oo wax xiisahoodii ay dhammaadeen baan isleeyahay.
Waxaad ka tirsanaan jirtay, Nimcaan, kooxda Xidigaha Geeska. Dabcan aada muddo badan wada shaqaynayseen, adiga oo fasax ku maqan oo Muqdisho ah baa kooxdii lagaa saaray. Dabcan markii horena fasax aada isku ogeydeen baad ku baxday sidaad sheegtay. Marka ka saaridaasi maxay dhalisaad odhan kartaa?
Horta Fiime, waktigii kooxda laiga saarayey iyo waqti inta aan maqnaa ayaaba ruhaantii aada kala fog. Anigoo 2 sano maqan baa kooxda laga saaray. Labadaas sano aan maqnaa kulle hawadaas maan ka jiray oo meel fogna maan jirin, intan Geeska Afrika maan ku wareegin, Xidigaha Geeska magacu ahaaye. Magacu Xidigaha Geesku ahaa. Markaa Geeskii Afrikan la baxnay.
Geeskii Afrika Magaciinu haan baad ku yar meereysanaysa.
Baan ku meereysanayay. Maba fogeynba. Laakiinse anuun yaho wax dhibaatoona arkay kasaaritaanka kooxda haba yaraatee ma jirto, waxna igama bedelin. Kolley jiritaankoodana dee kama xumiyo, ka mid baan ahaa.
Aad iyo aad.
Oo haddii laisku fahmi waayo waxyaalaha qaar, waxaan ugu kala tegi karin baa jira. Marka way salaam yihiin laftirkooda.
Marka waxaad leedahay magacii dee haddaan dhulkaa kala tegi lahaa magac ka baxsan Geeska Afrika la iga saaro, laakiin magacii aan la baxnuun baan ku meereysanaya gagaarkiisa.
Markaa niyahow Geeska Afrika baan joogay, laakiinse Muqdisho aan u badnaa ma la socotaa. Laakiinse maalmihii kooxda laga saaray waxaan joogay Suudaan. Yurub baa Muqdisho joogtay. Kolley layma soo bandhigin qodobada lagaga Ya oo weli waa lala maqan yahay, mana raba in horta laysoo bandhigay imika dee anaa ma rajo ka qabin.
qodobada lagaaga saaray. Aad iyo aad.
Ya, laakiinse xaalku saasuu ahaa.
Nimcan, markuu qofku koox ku jiro iyo markuu keliga yahay, midkee wacan baad u malaynaysaa ayuu qofku naftiisu habi noqon kartaa? Ma markuu kooxda ku jiro mise markuu keligii yahay?
Horta Fihimay, markuu keliga yahay, markuu kooxda ku jiro, midaba mar bay roon tahay.
Aad iyo aad.
Kooxda marka lagu jiro, haddii ay dee isku dubni fara badan iyo wada shaqayn fiican ay meesha dhex taalo, wallahi waa dahab. Laakiinse haddii horta waxaan isqabanayba dad wada shaqaynayo, isku mashquulsan waa dhibteeda.
Aad iyo aad.
Soomaalidana iyo wanaagga malaha dhiba. Nimcadana dad kuma xamdido.
Haye.
Marka saa ku sheego, haddii ay isku duubni badan iyo wada shaqayn fiican jirto, kooxda wax ka wanaagsan ma jirto.
Aad iyo aad.
Keliduna horta waxa weeyaan waqtiyada qaar carqalado badan baa iska jira, oo waxaa dhici karta xaflado baan looga baahan yahay, dee keligaa ma tegi kartid. Koox baa loo baahan yahay macala wixeedii wadata ama afar, shan, lix ah. Laakiinse waqtiyada qaarna dee kelimadu way fiicantaho inaad si fudud u baxdo ood waxaaga soo kala tuurto, soo noqoto.
Si Showyo badanna meesha doontaad ku qabsan karta dabcan.
wax ka wanaagsan. Waxa weeyaan DJ-gaaga ama laptopkaaga yar waxaad sidato ayaa
aad sideed ayaa kugu filan. Heesta tidhaahda "Walaalahayga Geeska Gacalayaal".
Fihime, horta heestaasi si kaley bulshadu isticmaaleen, laakiinse waa heestaan kaga qayb gelay wacyigelintii aanu ka samayn jirnay unsana Geeska Africa.
Aad iyo aad.
Ha u badnaato markaan tegay Baydhabo iyo intii aan Muqdisho degnaaba. Wacyigelintaas oo ahayd waxaan dhalinyarta ka wacyigelin jirnay qabyaaladda. Kuli waxaa iga dheereeyo barnaamijkaasi aad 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 ugu dhiiran waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waa in aad ugu xusaa barnaamijkaas. Habeen horena Boorama laga qabtay. Aniguna dhinacayga baan ka jiidayay, isagoo Hargeysa joogay. Aniguna waxaan joogay Baydhaba. Waxaan safar kusoo ahaa Jabuuti. Barnaamijka aanu socday baa ahaa inaanu wacyigelin sameyno ka dhan ah qabyaaladda.
Aad iyo aad.
Markaan abwaanka la hadlayeen aan rabay in heestan lay sameeyo, fariintaan u diray baa ahayd hees dhalinyarada dee la hadlaysa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool geeskan Africa. Ilan Soomaaliya meel kasta adduunka ku nooshahay, laakiinse geeskan Afrikaan joognay oon ka hadlaynay dhowrkan ku daadsan ya.
Aad, meel kastay ku nool yihiin. Haye.
Marka waxaa dhacday waxaas kusoo beegmay waqtigii heestaa la sii daayay iyo xilligii kooxda na laga saaray. Markaa dadku waxay moodayaan inaan ku garaacayno xertan, laakiinse barnaamijkan wadana wuu ka weynaa in xertan.
Aad iyo aad. Waa sidii wacyigelinteedu sheegtay.
Haa, dee dhalinyarada Soomaaliyeed baan ayaanu fariin u diraynay oo Geeska Afrika ku kala dhaqan. Markaa sidaasay ahayd. Ereyada waxaa iska lahaa abwaan Maxamed Muumin Ababe oo naar islaamayo. Laxanku Cabdiraxmaan Cali Xirsi buu ahaa, laxankii weynaa reer Jabuuti. Muusigana Elias Tris baa saaray.
Dhammaan waa kooxdii Jabuuti. Aad baan u salaamaynaa.
Waa Jabuuti markaas. Jabuuti ayaa noo shiday.
Aad baan u salaamanaa.
Markaa bilaa muusiga deegaanka ku qaado. Heestu waxay ka bilaamaysay: "Dhalinyarada geesku gacalaya, galad male qabyaaladii waa gubtaan, waa cudur gadaafaho goyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunimo."
Khadra, dabcan waxaa tahay fanaanad muddo badan fanka ku jirtay.
Sax.
Waxaanad ahayd dadkii aasaasay kooxda la yidhaahdo Xidigaha Geeska.
Si fiican.
Iyagoo aan xidiga jirin lambar one ka soo bilaabay ee iminka magaca xidigaha dadkii usoo dagaalamay, micnaha soo aasaasay. Waxaa jirtay inaad kooxdii ka baxday, tabaca badan iyo xooga badan uu kaaga baxay. Maxaa keenay inaad ka baxday?
Waxaa keenay, wallaahi, wax badan baan isku afkaran waayay muddadaaba. Wax badan waxaa jirtay aan adkaysanayn oo aan islahaa un qushi danta kooxda ka muhiimsan. Anoo jeclada kooxda eegaya ba waxaan arkay in haddana wax alla sida waxaan anigu aan u wado iyo waxaan anigu qalbiga ugu hayo inaan layba arago. Waxay arkeenba cadow. Waxaan arkay dadkiiba igu wada foogan ba aniga. Mid alla mid waxna dhex marina ma jirto. Ha u darnaadaan labada nin ee aan ku sheegay kolle qoraalkayga Facebooka, waa Xasan Saleebaan Dhuxul iyo Laabsaa iyo ninka Axmed Weli.
Miisigshahanka miisiga tuma iyo
Musicianka, haa. Musicianku isagu cunaqabateyn sideeda ah ayuu barakshan u saaray oo ay ka mid tahay heesahayga uu haysta up to now oo 2017-ka bishii labaad uu ii tumay.
Sanadkiina dhaafay.
Sanadkan 2017-ka bishii labaad uu ii tumay sanadkaas. Heesuu tumay ilaa up to now uu haystaa. Bal maxaa ku dhajiyay 1000 heesood buu soo saaray haddaanu ku joogsi ahayn? Fanaankana sidiisaba waxa inta badan baraksharka saaray horta qof qarsoomaysa mihi. Fanaanad maanta magaceedu adduunka laga yaqaananayo. Laakiin waxa aan u sheegayaa bulshada, ma qurux badna markaad aragta culayska noocaasa, waa la yskaga tagaa. La qofkii isku kalsoonay wadaduu mari karaa, laakiin qofka aan isku kalsoonin dee isagaan ku ogay halkaa isaga.
Dabcan. Xagga abwaanka isagana?
Xagga abwaanka, abwaanku wuxuu keenay sheeko ah isku dhufashiyo eex. Waa ka ugu daran isagu. Waxaan ku uri isbidayay, ma garanaysaa, inuu dee meesha awood haysto, laakiin aniga fankayga awoodayda ah iyo codkayga. Soo garan? Marka abwaanku wax kale muu keenin, wuxuu keenay in uu fanaaniintii isku kaayo dhufto, uu isku kaayo garaaco, uu doonaya inay dhibaato ka timaado iyo dil iyo, ma garanaysa, dad aan wax soo wada cunaynin oon walaalo ahayn. Marka waxaan tusay anigu marka aan ka tegay kooxda, dee waxaan ahay asaasihii dunidii waa layga garanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan tusayay inaan anigu keliga is wadi karo oo aan haddan doono iyaga iyo qaar kaloo kaleba aan samayn karo.
Qaar iyaga lamid inaad abuuri karto.
aan Abuuri karo, taana awooddeeda waan leeyahay. Sumad garan? Marka abwaanka iyo musiciankaba labadaba anaa u daayay meesha, bal halka ay gaarsiiyaan waan ku faraxsanay. Markasta hadday horumar sameeyaan, aniga waa kooxdeydii aan kusoo jiri jirin, laakiin maanta ka mid ma ihi.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.